Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah barakac ka socda Baardheere iyo khasaaraha dhimashada oo kordhay, Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday Ruunirgood, dowladda federaalk Soomaaliya oo faragelisay dagaalka magaalada Laascaanood, taliyaha Danab oo jawaab ka soo saaray arrin la xiriirta dagaalka Laascaanood, Imaaraadka oo heshiisiinaya Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo toogtay rag Shabaab ah oo qorshe yaab leh ka waday suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maaj 2023. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa weli ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii ay ku dhufteen daadad xoogan oo sababay burbur, dhimasho, dhaawac iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in uu sii kordhay khasaaraha dhimashada ee ka dhashay daadadkaasi, waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada ku geeriyooday ilaa iyo lix qof oo saddex ka mid ah ay ahaayeen isku qoys. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Baardheere, gaar ahaan tugga sameeyey fatahaadda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhacdadan ay tahay markii labaad, islamarkaana toddobaadkii hore ay daadadka ku dhinteen ilaa sagaal qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in weli uu barakac xoogan ka socdo Baardheere, wuxuuna tilmaamay qoysaska barakacay in lagu qiyaasay ilaa iyo 2800 oo qoys. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray dowladda federaalka, Jubbaland iyo hay-adaha samafalka, isagoo ugu baaqay inay u gurmadaan dadka ku dhibaataysan degmada Baardheere. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toosa oo ay saaka Al-Shabaab ku qaaday xerro ciidan oo ku taalla degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka oo ku bilowday qarax ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku taalla halkaasi. Xerada la weeraray ayaa waxaa maalin ka hor tagay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo ka yimid dhanka degmada Ceel Dheer si ay u xoojiyaan ciidanka macawiisleyda ee ku sugan degmada Ruunirgood. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu soo gaaray ciidamada ku sugnaa saldhigga, walow aan la caddayn karin inta uu la egyahay. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay gudaha u gashay xerada, islamarkaana ay dishay askar badan, kuwa kalena ay dhaawacday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intaasi kusii dartay in ay gubtay gawaari ay lahaayeen ciidamada dowladda oo yiilay gudaha xerada. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda iyo madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agagaarka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo inta badan dhaca hal xilli oo ah aroortii hore ee subaxa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii weerarkan la mid ah ee Al-Shabaab ku qaaday xerro ku taala duleedka Baardheere, kaas oo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ku faragelinayso dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalk ay magaalada Laascaanood u dirtay ergo nabadeed si ay hal ugu raadiyaan xiisada dagaal oo u dhexaysa labada dhinac. Sida ay noo xaqiijiyeen weerarada lagu kalsoon yahay, ergada ay dirtay dowladda dhexe ayaa ah odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda beelaha Hubiye iyo Digil Mirifle, kuwaas oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doona maamulka Soomaaliyana dadka deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in isimada oo ka baxay Muqdisho ay haatan gaareen magaalada Garoowe oo ay wadahadal kula yeelan doonaan isimada dhaqanka SSC. Inta badan wadahadalladan waxaa lagu gorfayn doonaa sidii loo samayn lahaa xabad joojin, kadibna loo bilaabi lahaa sidii xal looga heli lahaa xiisadda Laascaanood. Dhanka kale taliyaha ciidamada Danab ee Soomaaliya Axmed Cabdilaahi Perire ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan warar dhowaanahan qabsaday baraha bulshada oo ku aadan sarkaal hore ugu tirsanaa Danab oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Maxamed Suleymaan oo soo noqday.
Taliyaha ururka afraad ee Danab ayaa Sabtidii lasoo dhaafay ku dhintay dagaal duleedka Laascanood ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Taliyaha Danab Axmed Cabdulaahi Berere ayaa sheegay in Maxamed uusan wax xil ah ka hayn guutada Danab markii uu ku dhintay dagaalka Laascanood, islamarkaana Danab uu 2011-kii ugu tegay sababo shakhsi. Berere ayaa sheegay in hadafka koowaad ee Danab uu yahay inay la dagaalamaan ururada argagixisada ee gudaha Soomaaliya ka jira. Hadalka Barere ayaa xoojinaya mid horey uga soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo sheegay in sarkaalkii isaga oo xubin ka ah ciidanka qaranka ee qayb ka noqda colaadda Laascanood uu sidaas ku weyn karo xubinnimadiisa. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore jeedisay eedeymo la xiriira in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha Laascanood, balse taliyo Odowaa wuxuu ku adkaystay inaysan jirin askar xubno ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ku og yihiin dagaalka Laascanood, askarigii ku biirana uu lumin doono xubinnimadiisa ciidanka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku howlan soo celinta xiriirka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxda dalka Itoobiya. Xiriirkaas ayaa xumaaday sanadkii 2019-kii, xilligaas oo Abiy Axmed uu Axmedoobe kala saftay Farmaajo ay siyaasadda isku hayeen. Isku soo dhoweyntan uu Imaaraadku hogaaminayo ayaa hadda maraysa heer gebageba ah, sida ay ilo wareedyo xilkas ah warbaahinta u sheegeen. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan u safri doona dalka Itoobiya si loo kulmsiiyo Abiy Axmed. Heshiiskan waxaa garwadeenka Imaaraadka, waxaana lasoo afjarayaa madmadowgii siyaasadeed ee Itoobiya, Abiy Axmed iyo Axmedoobe. Khilaafka Abiy iyo Axmedoobe wuxuu soo bilowday markii ay siyaasadda dalka isku qabteen Farmaajo iyo Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in Itoobiya ay qorshaysay in xilligaas Axmed Madoobe lasoo qabto, balse uu iska difaacay. Madaxda dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiibo dhow la ah Axmed Madoobe iyo Abiy ayaa doonaya inay dhammeeyaan khilaafkaas, waxaana la qorsheeyey in madaxweynaha Jubbaland uu maalmaha soo socdo tago Addis Ababa si loo kulmsiiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sida tibaaxayso xogtan. Sida ay xogta ku helnay, Axmed Madoobe oo ma ogola in ciidanka Itoobiya ay gobolkaas ka bilaabaan howlgal aysan garwadeen ka ahayn Jubbaland, waa sida hadalka loo dhigay ee gobolka Gedo. Qorshaha xoreynta Jubbada Dhexe waxaa gadaal ka riixaysa dowladda federaalk Soomaaliya, balse Axmedoobe ma ogola in howlgal aysan Jubbaland hogaaminayn lagu xoreeyo gobolkaas oo loogu hormaro caasimadda rasmiga ah ee maamulkaasi oo ah magaalada Bu'aale. Lama oga in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qanacsan tahay tallaabooyinka Imaaraadka ee isku soo dhoweynta Axmedoobe iyo Abiy Axmed, balse waxay u badan tahay inay raalli ka tahay, maadaama ay hadda Muqdisho iyo Abu Dhabi ay gaareen heshiisyo militari iyo mid amni. Kanada iyo Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis ka gaareen waxaa laga yeelayo soo galootiga sida sharci darada ku galaya dalalkooda. Heshiiska ay gaareen ayaa lagu magacaabaa heshiiska dalka saddexaad ee nabad nabdoon, kaasoo soo galootiga faraya inay iska dhiibaan dalka ugu horeeya ee nabdoon oo ee ay tagaan halka ay dalka kale ugu sii gudbi lahaayeen. Intaas aynu ku saafmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku mudano, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.